Dagaalku wuxuu u kala qaybsanaa dagaal rageed iyo dagaal haween ayuu ahaa. Dagaalka raggu wuxuu ahaa dagaalka hore inay galaan, hubka qaataan, dagaalamaan. Dagaalka haweenkuna wuxuu ahaa inay biyaha iyo baadka iyo qofka dhaawaca ah inay gadaal ka joogaanoo dhaawacna ay qaadaan, ay waraabiyaan dadka dagaalka ku jira.
Horta ugu horreyn qof walba waxaan ka codsanaynaa walaalaheen reer Falastiin si gaar ah, yani fariimaha ay gaarsiinayaan caalamka islaamka kolba meel bay soo dhigaan, waxay soo gudbiyeen markaa 72da saacadood ee soo socda, yacni qadiyadaasi sida ay ku talageshan yihiin cadowga islaamka inay dagaalka ugu dambeeyey ay qaadaan 100,000 oo Gaza gelaysa iyo 200,000 oo kayd ah iyo inta dowladood oo isu imaatay, Ilaahay baa ka weyne, intaasaa meesha ku diyaarsan. Waxa marka haddaan siirada usoo qaadanayn uga sheekayna waxay ahayd kitaabada haddaad Ghaswatul Axzaab aad akhriso iyo haddana tan aad akhriso, waxaad isweydiinaysaa intaas oo dowladood maxaa meesha isugu keenay, maxay rabaan? Waa nafsa shay. Ghaswatul Axzaab sababtay ku dhacday waxay ahayd qolo la yidhaahdo Banu Nadiir oo yahuud ah ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam inay dilaan isku dayeen, ballantii ay uga baxeen, Madiinay joogeen. Markaasaa Nabiga sal Allahu alay wasalam ciidankiisii muslimiinta ayuu u diray, dagaalaa lagu qaaday. Markay arkeen inaan waxba iska celinayn, ila yahuud dagaal toosa ma yaqaanaane, way isdhiibeen. Waxay dhaheen waxaan ogolnahay wixiina loogu taliyo, magaaladan waan ka guuraynaa, hana nabadgeliyo. Waxaa la wax hub ama qaadan kartaan, laakiin wixii kale oo cunto cunto iyo la baxa. Waa tasiirada aad ku arkaysaan, ijlaa'u Bani Nadiir ayaa la yidhaahdaa, Banu Nadiirka safrintoodii ama Madiine ka saaritaankoodii. Banu Nadiirka lagu sheegaayo waa qabiilatu yahuudiya. Fiir marka yahuuddu inay xilligaasna muslimiinta saa u dhibi jireen, maantana ay dhibaayaan ayay daliil u tahay. Markii la bixiyey way baxeene, Qurayshay u tageen, waxay ku yidhaahdeen diyaaraan idiin nahay, dagaalka ugu dambeeyey aan Madiine ku qaadno, muslimiintana halka ha lagu baabi'iyo. Isti'saal waxay ugu talagaleen, isti'saal waxay yidhahdaa dabargoyn. Markaasaa Quraysh iyo intii taxaalufka la ahayd iyo qolo la yidhaahdo Banu Qadfaan oo ayagana taxaalufkoodii wata, iyo markii dambe oo ay soo dhowaadeen oo Madiine u soo dhowaadeen kuwo yahuud ah oo Banu Qurayda la yidhaahdo oo magaalada Madiine qayb ka mida lagu ogaa inay ayagu ilaaliyaan oo heshiiskii hore ee Madiine lagu wada deganaa ay qaybna ka ahaayeen, aaggana lagu kala qaybsaday, meesha ayaga loo lagu ogaa inay difaac kaga jiraan ayay weerar ka soo noqdeen. Markaas muslimiintu waxay maqleen dhinacii dhannaa ee lagu ogaa Banu Qurayda ayagaaba ciidan dagaal soo qaaday ah. Markaasuu Qur-aanku tilmaamay, wuxuu yidhi id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, korna way idinkaga yimaadeen, waa Quraysh intii la socotay, wa min asfala minkum, hoosna way ka yimaadeenoo Madiine gudaheeda qaybtii Banu Qurayda ee dhinac inay ilaaliyaan isku ogaa oo ballantii jebisay ayaa meesha soo istaagtay. Nabigu aad uu arrintaas uga walwalay, ilaa wuxuu damcay asagoo asxaabtiisa la tashanaya si uusan jabhadaha isugu badinin inuu kuwan Banu Qurayda la yidhaahdo uu la heshiiyo, kulana heshiiyo oo uu yidhaahdo magaalada Madiina wixii ka soo go'a oo timir ah sanadkan ayaan idin siinayaaye dagaalka iga daaya. Markaasaa wuxuu la tashaday Ansaar oo ay isla deganaan jireen Madiino nabiga intuusan imaanin ka hor. Sacad binu Mucaad saxaabiga la dhihi jiray ayaa u hadlay Ansaar, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, timirteenna inaan wax siino na dhaafa aan bal inaan kaga gudubno marxaladan, saas may kula tahay? Wuxuu nimankan waa isnaqaanaa, Banu Qurayda yahuudda waan isnaqaanaa, islaamka ka hor weligood timir aan leenahay xoog kumayna qaadanin, haddana ma siinayno, wallaahi laa nucdiihim ilaa hada sayf, seeftan ayaan u haayaaye ani iigu sino inaan iidaa. Markaasuu ducaysto, wuxuu yidhi Ilaahayow, Banu Quraydataan ku dhigno adoon i tusinin, Ilaahu yaana dhimanin. Ghaswatul Axzaabkiyaa dhacay, wuu dhaawacmay, isagoo dhaawaca la soo qaaday. Markii axzaabtii ay jabeen oo ay carareen oo Ilahay intuu dabayl ku kiciyey, ciidamo aan la arkaynin ku kiciyey, ay Abu Sufyaan yidhi meeshan meel la joogi kara maahe, inaga keena alraxiil alraxiil, oo ay carareen oo ay baxeen, ayuu asagoo dhaawaca la soo celiyey. Markaasuu ducaystay haddana, wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii dagaal kale oo Quraysh noogu isku dhiman uu jiro, Ilaahayow dhaawacan iga kici. Haddii Quraysh dagaalkeeda uu dhammaaday, hadda ayaan fursad haystaa oon dhaawac ahaye, Ilaahu shahiidnimada hay dhaafinin. Ba fiiri dadkii hore, yani nolosha say ahayd,
Yani haddii shaqo la qabanaayo in la noolaado way fiican tahay, shahiidnimadana wax la heli kara ma aha. Bal ninkaa u fiirsu Ilaahay wuxuu Ilaahay hadday wax noo dhiman yahay, fiiri, wuxuu diyaar u yahay inuu diinta sii difaaco oo hadday wax noo dhiman yihiin. Wuxuu Ilaahayow caafimaad isii, haddayna waxba noo dhimanayna Quraysh aan ku kala baxnayna shahiidnimaan Ilaahu ku weydiisanaya. Say arrintu noqotay marka axsaabtii markay jabeen oy carareen, nabigu wuxuu soo saaray hadalkiisa caanka, wuxuu yidhi: alaana, hadda wixii ka dambeeya, naqzuuhum walaa yaqzuuna, annagu baa kusii duuli doona. Way jabeen, dib dambana ayaga nooguma soo duuli doonaan. Sanadku waa sanadkee marka ghaswat alaxzaab waxay dhacday? Sanadkii shanaad ee hijriyada. Waxaa ku xigtay sanadkii lixaad Khaybar. Kadib maxaa ku soo xigay? Sanadkii lixaadna waa sulx Xudaybiya. Sanadkii sideedaad waa caamulfatxi. Mar dib dambe musugo. Hadda waxaan Ilaahay ka baryaynaa gaaladii oo dhan ay isu timid meel ay joogaanba, waxayna isugu habarwacdeen muslim soo taagan oo diintiisa difaacanaya oo dhulkiisa difaacanaya ayaa Falastiin laga sheegay oo ka soo baxay. Wax 75-tii sane ee lasoo dhaafay aan gaarin yahuudna way gaarsiiyeen ayagoo shacaba. Waxaan lama sii fiirsan karee, kaalaya aan soo baabi'ine. Markaasay isu habarwacdeen min kulli fajin camiiq, meel kastay isaga yimaadeen. Hadday gaalada keli ahaan lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Kuweenna xukaamta ee madaxda ahna oo ku hareeraysanna taangiyada ay haystaan, war xataa yani nasiiya. Waxay diidan yihiin hadda. Berigii hore moogtahay dagaalku wuxuu u kala qaybsanaa dagaal rageed iyo dagaal haween ayuu ahaa. Dagaalka raggu wuxuu ahaa dagaalka hore inay galaan, hubka qaataan, dagaalamaan. Dagaalka haweenkuna wuxuu ahaa inay biyaha iyo baadka iyo qofka dhaawaca ah inay gadaal ka joogaanoo dhaawacna ay qaadaan, ay waraabiyaan dadka dagaalka ku jira. Hadda waxaa laga keli leeyahay xukaamtii muslimiinta, waxaa laga keli leeyahay: war dagaal rageed idinkama rabnee, dagaalka haweenka ma nala geli kartaan oo intaa waddada noo furtaan oo kaalmo ay soo gasho oo dhaawaca aad noo daaweysaan, dagaal haweenka bes ama noogu qaabilsan? Xataa dagaal haweenkaa loo diiday. Haddii la rabo hadda in laga gudbo marba Rafax, in laga gudbo macbarka Rafax oo ay Masaaridu iska leedahay, waa in Netanyahu telefoon loo diro: mudane Netanyahu, baabuur oo ambalaas ah ayaan rabnaa inaan dhaawac meesha kaga soo qaadno, fadlan ma soo gudbin. Ma ninkii ku dhaawacaa ku daaweynaya? Wuxuu leeyahay maya, lama sii dayn karo. Markii adduunku isku qarribo oo la qayliyo oo war waxaan bini aadamani ma aha, wuxuu leeyahay dhowr saacadood waa gudbin kartid. Waa dhulkoodii hadda meesha aan gaarnay feer. Saxaabigii Sacd bin Mucaad marka Ilahay markuu ducadaas ka baryey maxaa dhacay? Dagaalka Axzaab waxaa galay malaa'igtaa gashay. Markii ay jabeen oy carareen, yaa malaku Jibriil ayaa nabiga u imaaday sal Allahu alay wasalam. Markaas wuxuu ku yidhi: idinku hubkii ma iska dhigteen haddaad tihiin muslimiintii? Jibriila dhahay. Markaasuu nabigu yidhi: haa, waan iska dhignay. Wuxuu yidhi: Banu Qurayda nimanka la yidhaahdo waa yahuuddii ballanta jebisay ee dhinaca soo jabsatay, waa in weer lagu qaado. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi asxaabtii intuu isugu yeeray: laa yusallayanna axadu minkum alcasra ila fii Bani Qurayda. Bani Qurayda casarkaa lagu tukado sida loo degdegay. Waa la baxay, Bani Quraydaa la aaday, waa la hareereeyey. Dhowr mar markii la hareereeyey oo meel ay ka baxaan waayeen, waxay dhaheen: berigii hore islaamka ka hor carabta Madiine degan iyo qolada Banu Qurayda la yidhaahdo taxaaluf iyo heshiisyaa ka dhexayn jiray. Wuxuu taxaaluf gaara naga dhexayn jiray qabiilka la yidhahdo Aws. Aws iyo Khasraj ayaa Madiine deganeyd. Aws iyo Banu Quraydaha ayaa taxaalufaad mararka qaarkood yeelan jiray. Waxay dhaheen nin la yidhahdo Sacad binu Mucaad oo Aws ah, xukunka uu nagu xukumo ayaan ogolnahaye, waan isdhiibaynaaye, ninka hana loo keeno. Waxay u malaynayaan taxaalufkii hore inuu u shaqaynaayo. Sacad binu Mucaadna maxaa ducadiisi maxay ahayd? Ilaahay waa idilin Banu Quraytaan ku dhigno anoon itusinin. Waa ninka isaga ayaa xaakimay ka dhigteen. Waa la soo qaaday isagoo dhaawaca la soo qaaday. Markaas haye xukun saarba nimankan yahuudda eh. Wuxuu yidhi: waxaan ku xukumayaa nin kasta oo qaan gaaray in la dilo. Yahuud mugta shaqada way taqaanaa. Xukunkooda waxaa weeye nin kasta oo qaan gaaray waa in la dilo. Markaasaa xukunkiyaa la fulinaya, toban tobana loo soo kaxaynaa. Kuwa waxay weydiiyeen dhallinyaro ah, oday meesha fadhiyo oo yahuudi ah, waxay dhahan: adeerow, addaahibu laa yacuud.
Qofkii baxmaba soo noqonaaye, dadkan xaggee loo wadaa? Markaasa wuxuu ku yidhi, tala mar ba idinla gudbooneed, waana idiin sheegay. Waxaan idinku idhi aan dadkan la dagaalno ilaa qof uusan naga harin. Fulay baad noqoteenoo dagaalku waa diideen. Waxaan idinku idhi war islaamka aan qaadan, wayna daynaayaane, waa diideen. Waxaan idinku idhi aan la heshiino, waa diideen. Xaggee loo wadaa marka maxay tahay? Wallaahi inahu dabx. Wuxuu yidhi fii kulli mawdinin antum laa tacqiluun, weligiin wax ma fahmaysaan miyaa? Dadkan waa lasoo laynaayaa. Sidii Banu Qurayda markaa ay ku baaba'day. Yahuudi markaa hadda jooga oo awowgii Banu Qurayda uu ahaa oo hub kuu helay oo meel kugu xirtay, maxaa ka sugi marka? Marka waa in la fahmo qadiyadu meesha ay ka socoto. Ma aha qadiyad yani maanta iyo shalay arrinta ma aha. Sidii ayaa lagu fuliyey. Sacd ibnu Mucaadi baa loo celiyey. Masaajidka meel teendho looga dhisay ayaa jirtay oo dhaawacu ku ahaa. Ducadii kale Ilaahay wuu u aqbalay. Quraysh dambana dagaal ma jiro, waa lagu kala baxay. Xidid unbaa habeen fakaday, dhiigbax. Subaxdii markaan soo toosay dhiiggii waa u qulqulay, wuu shahiiday. Marka fiiri, labadii wuu isku dar. Banu Quraydana meeluu saaray, Qurayshna way u dhammaato, dagaal dama soo qaadayso. Dhaawacuu ku dhaawacmayna xididaa loo furay, dhiiggiyaa ka baxay, maata shahiidan. Markaasaa Nabig wuxuu dhahay sal lla alay slam, ihtaza carshu raxmaani bimowti Sacad. Yani min almu'miniina rijaal. Taariikhdaasaan leenahay. Marka hadda maanta marka maxaa jira, maxaa socda? Intay isu wada imaadeen waxay yidhahdeen cagta aan marinno. Waad aragtay hadda markay dagaalka galaayaan, yacni dhul dhan oo dhisan oo guryo ah oo dad ay jiraan oy ku jiraan ayay bannaysanayaan, way dardaraayaan. Gees intay kaga soo bilaabaan cagafta iyo taangiyada ayay marsiinayaan wixii dad ee ku jiray. Marka geeska gees saacadahan soo socda inay sidaas yeelaan ayay isku daayayaan, laakiin tii Ilaahayna waa mid. Marka saas waxaan u soo qaadanay Ghazwatulaxzaab. Haddaad siirada ku akhrin jirteen, maanta Ghazwatulaxzaab oo Gaza ka socota ayaa jirta. Waxaan markaa soo codsanayna dhahayaan, maadaama xaaladdaas ay ku jirto muslimiinta caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay duco. Marka dadkan ma ogtahay dad waxaa ku jira mustajaabu dacwo la yidhaahdo, Ilaahay baa og. Marka qof walba qalbi saadiq ah meeshuu joogaba inuu uga duceeyo oo yidhahdo Ilaahayow fiicadaas mu'minadda ee lagu goobtay ee la hareereeyey. Diinteenna islaamka fiiris naxariis badnideeda, iska dhaaf bini aadam tii la hareereeyay in saa loo galee. Waxaa la yidhi haddii mukulaal ama bisad meel lagu xiro, naag ayaa hadda ka hor islaam baa xashaa'ish ard iskama ina dayna, iska soo meelaha iska soo cuntee, naar ayay ku gashay. Caalamna wuxuu fiirsanayaa 17 sano ummad la go'doomiyey si ay yeelaan ay ka suwaayeen. Marka maxay sameynayaan? Mukulaal meel lagu soo marka dambe dagaalay gelaysaa, way iska celinaysaa. Markaas intaana yaray isu keeneen, inta yarna marka waa inta la fahmi la'yahay say ku dhacday. Sida ay ku dhacday ma fahmi karaan, qof aan iimaan lahayn ma fahmi karo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam gacantiisa markuu carro ku qaaday oo uu ku sayray gaalada, 1000 qof wax carro gacan lagu soo qaadaya, kunkii in loo qaybiyo indhahooda oo indhaha ay ka wada gasho, gacantaan tuurtay ma ah. Saasaa Ilahi wuxuu uhi wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Ilaahay ayaa tuuraaya. Aayad Ilahi wuxuu ku yidhi gaalada markay soo bahaystaan, wuxuu ku yidhi jooga, dhibka daaya, muslimka iska dhaafa. Haddaad dhaafi weydaan, inaad dhaaftaana idiin roon. Haddaad dhaafi weydaan, wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shay-an walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin. Hadda marka waxay taagan tahay marka alfi'a alkaiira oo hubkoodii iyo gaalnimadoodii iyo waxoodii walow kahurat, dhinaca kalena wa ana Allaha maca almu'miniin. Ilahayna markay saasoo kale noqoto, yani darnii waman khalaqtu waxiida, ii kaadiyu dhayahay halkaasoo kale markay joogto, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yani ayagana waxbay isku aadinayaan, waxaasay isku aadinayaan wax ka weynna Ilaahay baa u haaya. Marka halkaasay maraysa. Waxaan dhacaya marka muxuu yahay? Marka waa nooc imtixaan iyo ibtilaa, dadkaa lagu imtixaamaya. Marka innaga alxamdulilah ummaddeena Soomaalida caatifada ku jirta iyo sida ay ula jiraan, yani waad ujeedaan, looma kala haraayo. Haddii la iskhilaafsan yahay, muxaafid iyo mucaarad, qabaa'il, kooxo, muttafaqun calayhi ku maqli jirteen markii xadiiska lasoo warinaayo, alqadiya alfalastiiniya cinda Soomaaliyiin bimukhtalafi mashaaribihim, meeshay doon ha kala ahaadeen, waxay muttafaqun calayhi ku yihiin alqadiya alfalastiiniya waa qadiyat luula lilmuslimiin. Wixii ayaga dhexdooda ahna way iloobayaan. Waa sida Soomaalideen aan ku naqaano ayaga dhexdooda. Hadda fiir, marka inagoo ka hadlayno Masjid al-Aqsa iyo qadiya alfalastiiniya aan ka hadlayno, innagaa isu hadlayna oo see isugu hadlaynaa? Waxaan isugu hadlaynaa, dadku ma ogtahay markay ayaguna is arkaayaan waxay u malaynayaan cadowguba inaga le inaan isu dhahay.
Laakiin markii cadow ka weyn oo intii ay saaxiibada ahaayeen oo gaalo ahna ay walaalahooda muslimiinta ku goobanayaan, dhowr maraa idiin sheegay, waana ka hadlay, waxaana dhahay markay innaga dhexdeenna ay tahay qisadaan idiin sheegi jiray waad xusuustaan. Laba nin oo walaalaha oo Soomaali ah ayaa waxay ku heshay inay isdilaan. Markaasaa mida waxaa deriskiis wuxuu ku yidhi, war gabadha oo walaalkaa u dhalay aan wiilkayga u rabaay, kaale gabadha ila doon. Wuu u tego, wuxuu ku yidhi, niyow war maxaad iga soo doontay, soo niga isdilaynay ma ah? Markaasa wuxuu ku yidhi, war niyow dhegayso, nin waxaan isu nahay yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeya aan ogeyn ayaa gabadhaada wiilkiisa u rabee, ha ina ceebaynina, gabadha aan wada bixine, albaabka iga furniyo. Soomaalina waa gob markay halkaas soo gaarto oo guur iyo sharaf ay noqoto, war gabadha aan wada bixin, heshiis ay u noqoto. Marka hadda waxaan ka wadaa, Soomaaliyey, waxaan isu nahay dad aan ogeyn, macnaa waxaan isu nahay dad yaqaana, waxa inaga dhexeeyana aan ogeyn ayaa waxay jecel yihiin inaan sidaan sii ahaano. Yay faa'iido u tahay marka Soomaalina annaga isdagaalsanaano oo ama gobol gobol isu dagaalno ama koox koox isu dagaalno? Yay dan u tahay? Cadowgeennay dan u tahay, cadowgeennaa ka faa'iidaysanaya. Marka wax ka weyn hadday yimaadaan, waxaa rabaa intii la iloobo waxa hoose. Hadda fiir, masaajidkeen aan khudbada waxaan ka bilaabay 2006-dii. 2006-dii meeqaa laga joogaa? Yacni waa muddo dheer, soo maa? Intaas meeshan unbaan taaganaya. Haddaan dibadda u baxo, waddamada aan tagaya, waxaan arkaa dad dhahaya masaajidkan khudbadiisa dhegaysan jirnay. Maxaa 2006-dii ilaa 2023 dadka baxaaya, dadka joogaaya sidii geed meel ka baxaan saa u taagana. War Soomaaliya isdaaya, war Ilaahay ka cabsada, war ha isdilinaan ku hayaa. Qisa aan idiin sheegaa jirta oo Soomaalida mar waxay dhahaan dagaalada maa laga hadlay kuwa dhahayn, soo maa? Midaa wuxuu yidhi mid waalana maanakoobiya ku jiray, markaasaa meel uu isha saaraa, wax meel duleeshuu fiirinaa. Markaasaa nin dhakhtar u yimid, wuxuu yidhi, bal meeshan aad fiirinayso wax yar iga siko aan fiiriya, bal waxaad ku arkaysee. Meeshii buqsaneed uu isha saaray. Marka waxba fiiri wuu waayey. Wuxuu yidhi, meesha waad fiirisay, anna waan fiiri, waxna ma arkee, maxay tahay? Fiiri dabaalkaan yidhi, 20 sano aan isha ku hayay waxna ma arkin, 5 daqiiquu rabaa inuu wax ku arko, saaba waalankan. Marka waxa waaye Soomaali 30 sano, 40 sano, intaasoo sanaa la isdilaayay. Cid kasta oo dagaal ku baaqdo aan dagaalana dhacdo, ugu dambaysta waxay ku soo dhammeeyaan aan heshiino. Markaasaa imaam lidii jiray Abulacla Mawduudi wuxuu yidhi, bidaayat lmuslixiin, dadka samadoonka ah meesha ay ka bilaabaan waa nihaayatu thawriyiin, kuwa xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan waay. Muslixiintu waxay ka bilaabayaan hadduu khilaaf yimaado, war walaalayaalow aan heshiino. Wuxuu xanaaqaa jira marka waxay dhahaan qofaana laga dilay, labaana laga dilay, ma joogayno. Oo maxaa rabtiin marka? Waa soo aarsanaynaa. Warniyow sug, kuwa nool hadda soo wax dhintay hadda uma qaylinaysa, kuwa hadda nool nool ayaa dhiman doona. Maya, horta kuwaas aan meel saarno. Haye, meel saarba. Waa la isku duulduulay, waa la isku duulduulay, 40, 30 way dham aa la iska dilay. Odayaashaa loo waca marka, odayaashaa loo wacaayo. Haye, maxaan samaynaa? Gogol walaalnimo ha la dhigo. Haye, waan dhignay. Meeqaan idinka dilay idinka? 40. Idinkana meeqaan idinka dilay? 30. Kala jar, 10-aa dheeriya, 10-kaa diyadooda iska bixiya. 60-na diyadooda lama bixinin. 60-ka diyadooda bannaanka loo tuuray ee la isu bixiyey. Carruurtoodii aaway? Waa la isu tuuray. Reerkaasna 30-kiis waa la tuuray, reerkana 30-kiis waa la tuuray. 10-ka dheeriga 40-ka eh haddayna maxay joogtay? Hal iyo labay joogtay. Bidaayat lmuslixiin, samadoonku meeshay ka bilaabaan oo nabadda eh, nihaayatu thawriin, markii la isku baabaa kadib ayay dhihi doonaan aan heshiino. Marka fiir, weligeen waxaan lehay Soomaaliya 91-dii dagaalku markuu dhacay, culimmadeennan banaanbax, war dagaalkan si loo joojin lahaa, wasaaraddan gaashaandhiga dowladdii horaa joogta. Markay culimmada u tageen, war dagaalka joojiya oo xaaladdan hala xaliyo, saasay tahay. Haye culima, waan idinka daba imaanaynaa, bal sii socda. Kaara intay soo bixiyeen ayaa dadkii oo masaalaxada u socday ayay dardarsiiyeen, qaaraa ku dhintay. Halkaa markay joogto oo Soomaali xaaladdeeda saas ay tahay ayaa waxaan aan saan yeelnaa, ma dagaalkan dagaal ku darnaa, saan yeelnaa? Markaasaa dadka qaar waxay yidhaahdeen, maya, aan hub samaysano oon dagaalno. Waxarkaas waxaa yaa lala dagaala? Waa un Soomaali waxa isdagaalaysa. Hadday Soomaali isdagaashana, wiil Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isku dhintay yaa wax ka faa'iidaya? Maalinkaa laga bilaaba alkudhig waxaan qaadanay la yidhaahdo mut madluuman, adiga oo madluuman dhimo intii adagoo daalimaad dhiman lahayd. Wiil dhallinyaro ah oo berigaas joogaa, qoryahan waa la xiiseynaya mogta, qorigaa laga celinaya, war joog, war dagaal ha gelin, Soomaalidan waa walaalo. Wuxuu ani ma fahmaata, waa inaan hub qaadano iska celino. Shicaarkan muxuu yahay? Mut madluuman, war intaad adigu wax dili lahayd adigu ha lagu dilo. Ma ani ma fahma. Ilaahay muxuu qadaray? Wiilkii asaga ahaa isagoo xaafadiisa u socda ayaa la dilay. Markaas waxaa la fahamsiiyey dadkii ku hareereysnaa, mut madluuman macnaheeda ma taqaanaa?
Waa sidaas oo kale. Hadda kii dilay 91-dii iyo saaxiibkeen 91-dii la dilay way isla maqan yihiin. Haye, yaa faa'iido qaba? Kii wax dilay mise kii la dilay? Kii oo la dilaa faa'iido qaba. Oo maxaa u daliila? Waxaad akhrisaan Suurat Lmaa'ida, akhriya: watlu calayhim naba bni aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima ila aakhiri alaaya. Koo wuxuu yidhi: waan ku dilay, war maxaa iga rabtaa? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadi ilayka liaqtulak inii akhaafu llaha rabba. War i dhaaf. Maya, waa ilaan ku dilo. Fatawacat lahu nafsu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Markaana Soomaalida waxaan ugu baaqaa mar kasta walaalnimo. Hadduu ku baaqaayo dhinaca kale dagaalu yahay, asagaa ku qanacsan dagaalka inuu wax ku keenaaye ha ku keeno, laakiin waxaan ku qanacsanahay qadiyada Soomaaliyeed walaaltinimo waxay kaga fiican tahay ma jirto. Odayaasha horena ka soo gaadhay waxay dhaheen Soomaali markay isku go'day kadib, waxay dhaheen Soomaali rag, waxay dhaheen walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Markaan waxaan la taaganahay walaalayaalow isdaaya, ha isdilina. Anu colaad ma huriyo, walaalnimaan ayaan faafiyaa, nabadgelyaan ka sheekeeyaa. Qudus iyo Masjidul Aqsa soo ma aha, waa caqiido, siyaasad ma aha. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Musxafkaa laga tirtiraya. Qofkaan ogolayn ama u arkaayo maxaa looga hadlaayo Masjid Alaqsa, Qur-aanka yuuna akhrinin. Markuu soo dhammeeyo suurat oo Suuratul Israa ka horraysa oo Annaxli markuu dhammeeyo, aayadda haddaan ku tukanayni: wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqi mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Maya sheekh, suuraddan ka soo booday waay oo magaceed subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu, qiblat lmuslimiin, masra rasuuli illah, thalith alxaramayn ashariifayn. Yaa isku khilaafsan basheer? Mu'miniintoo dhan way isku waafaqsan yihiin. Ee kuwa diidiiday maxay yihiin? Munaafiqiina la dhahaa kuwaas. Marka adi laba mid baad yeelaysaa: ima an takuuna maca almu'miniin wa ima an takuuna maca almunaafiqiin. Wax ka dhexeeya ma jirto. Intaasaa la galay mu'miniinta Qur-aanka intaan akhrinayni, markay isu soo bahaysteen gaaladii, kuwa munaafiqiina waxay dhaheen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura. Ilaahay iyo rasuulkiisu way, luqada dhalinyarada waxaa lagu yidhahdaa, way nagaadeen waay macnaha, ama way nacjareen. Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa quruura. Ilahay rasuulkiisu way nacjareen ay dhaheen. War Ilahay rasuulkiisu dad ma ajaraan. Mu'miniintuna maxay dhaheen markay arkeen? Walamaa ra'a mu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluhu wama zaadahum ila iimaana watasliima. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llah calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Marka adduunkan waa la kala baxaye, laba teendhun baa la kala galay: teendho oo mu'miniin ay ku jiraan iyo teendho ay gaalo iyo munaafiqiin ku jiraan. Adigu teendhadaad gelina aday kuu taallaa. Haddaad ta mu'miniinta gasho, mu'miniinta tooda lagu liibaanaa. Haddaad tan gaalada iyo munaafiqiinta aad gashana, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Munaafiqiinta iyo gaalada, munaafiqiintu kuwee waaye? Munaafiqiintu waa kuwa dhahaya maa wacad Allah warasuulu ilaa quruura. Qur-aanku imisuu ka sheekeeyey, waxay ku dhahayaan war meeshaan tala wax ma keeni karno. Waxaasoo dhan iimaan la'aanaa keenta. Waayo, maxaa la isu dhibaaya oo dadkan muslimiinta ah maa loo gargaaro? Ilahay wuu gargaaraya, laakiin waa la is imtixaamaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquula aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim fala yaclamana Allahu aladiina sadaquu wala yaclamu alkaadibiin. Marka arrintaas axzaabtaasaan ka hadlaynay. Suurat Laxzaab akhriya, suurat waxaad akhrisaan Anfaal akhriya, suuratu Aali Cimraan akhriya. Weligee taarikh saan bay ahaan jirtay. Marka insha Allahu tacala muslimiinta taariikh ay soo mareen kitaabadii inoogu qoran, Tataarkii iyo saliibiyiintii iyo hebeloogii kulli waa laga soo gudbay. Maanta waxaa ina hortaagan, berigi hore mogtahay xuruubu saliibiya la dhihi jiray. Saliibiyadu waxay ahayn keligood ay ahayn, hadda way isku darsameen. Markaas waxay noqdeen sahyu saliibi, alxamla sahyu saliibiya, sahyuuniyadii oo yahuud ahayd iyo saliibiyadii oo isku jira oo la isku rakibay. Xamalaadkii gaargaar aan ula dagaali jirnay berigii hore aad noo kulmeen. Innagana maxaa rabaa marka muslimiin haddaan nahay, mu'miniin haddaan nahay, inaan u kulanno oo mowqifkaaga aa xadidid oo Ilaahay aan barino. Marka maalmahan soo socda, yani wax badanaa meeshaan soo socda, isbeddel xoogla soo socda. Adduunku saan ma ahaanayo. Waxaa dumay oo baaba'ay wixii ay inoo samaysteen ee inagu dabreen oo dhahayay xuduuddo xuduuddo iyo caalamku mabaa iyo ileen waxani waxayba ahaayeenba wax muslimka lagu siro. Away xuquuqdii bini aadamka? Away carruurtii loo doodi jiray? Soo hay-ado dhan oo lama yidhaahdo hay-adaha carruurta u dooda, UNICEF, Save the Children, yani hay-adihii waxay dareemayaan wejigabax. Hadda kuwa waxay yidhahdaan nin oo doctor ah oo dhigi jiray alqaanuun dawli linsaani, Qaanuunka bini aadamka ee caalamiga, innagu Islaam alen mogta, ayaga waxay leeyihin, waxay leedahay qaanuun alinsaani addawli, qaanuunka bini aadamka, qof aan hubaysnayn lama dili karo, hebel hebel waxbay akhrinaayaan. Dictoorkiisu waxa u akhrinaya markuu arkay maanta carruurtii iyo haweenkii la laynaayo oo haddana lagu fiirsanaayo oon laga celinaynin, wuxuu yidhi: ardaydii aan u dhigi jiray waanu cudur daaranayaa, wixii beenay noqdeen, wax ka jira male, ha iga raalli ahaadeen. Marka maxaa ku dhacay? Andumadii ay samaysteen ayaa duntay. Marka nimanka hala yaabeen inay qayliyaanoo hub waxay ahayaan bannaanka keenaanoo wixii ay dhihi jireen waan ilaalinaynaa iyo waxbaan ixtiraamaynaa xuquuq insaankii iyo ay bannaanka iska dhigaan, waxoodinana wada dumin. Waxaa soo baxay marka sanadkan soo socda, qarnigan aan ku jirno, xadaaradaas way duntay, xadaara alislaamiya bishaaradiyaa soo bilaabanaysa. Waana xaqiiqataas, yani ma aha shakshak ku jiro. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa ku bishaareeyey inay imaan doonto alkhilaafa araashida calaa cahdi nubuwa, sidii hore inay soo noqonayso. Wayna soo noqotayoo hadda Gaza dhallinyaradaas yararka ee ka dagaalamaysa inta yaray isku aadiyeen oo Ilaahay ay ku baryeen oy dhaheen: Ilaahayow, intaasaan karnaa. Way yaaban yihiin Yahuudda, waxay la yaaban yihiin taangiyadii uga casrisnay adduunka oo islahaayeen wax hub ah oo lagu duleelin kara male, yaa hub ay Falastiin samaysay oo Alyaasiin la yidhaahdo ayay ku dhufteen, markaasuu dhalaalay. Waxay marka qaadan laayihiin kharashka taangigaas lagu sameeyey iyo sida sahlan inta milyan uu yahay. Yaa waxaa Alyaasiin waxaa lagu sameeyaa $500. Markaasaa taangi yani milyan, dhowr milyan ah, 7 milyan meelaas ay ku sameeyeen, aa 500 lagu duleeliyey. Marka waxaan duleelintani, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, ilaa ay ka yidhaahdeen qaarkood yahuuddii asalka u noqdeen moogtahay. Markaas waxay dhahaan: ayna rabbu Muusa wa Haaruun? Haaruun iyo Muuse rabbigooda ah waana la. Waxay fahmeen meeshan wax kalaa ku jira. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun annagaa ka xigna, waxbayna ogeyn. Nabi Muuse anagu nabigeena yahay, Nabi Haaruun nabigeena, laakiin ayaga kuwa munxarifiinoo kitaabka ayaga qortay, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Waxyaaba ayaga qorteen waxay leeyihin Muuse inaga idinka xigna, Haaruun, Nabi Muuse nagama xigaan, Nabi Haaruun naga xigaan, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo Nabi Maxamed iyo nabiga kulli rabbuna Allah. Marka markay jabeen, marka meel ay cuskadaan ay laayihiin, waxay cuskadeen oo keliya ah Maraykanka oo dhahayaye anaa idinla jira, haddaad la jirto wa ana Allaha maca almu'miniin, Ilahina mu'miniintu la jiraan. Marka maanta waxay taagan tahay runtaa laisu sheegay, waxay leeyihiin haddaan kooxdan ka guulaysan weyno way noo dhammaatay. Anaga dhan kale waxaan taagannahay mu'min haddaan nahay, haddii kooxdan laga guulaysto oo wax iska celiyo muqaawamo la waayo, way nagu kibraayaan, dadku way niyad jabaayaan. Marka meel waxay taagan tahay un sidii Beder oo kale. Nabigu markuu arkay xaaladda meeshay marayso, yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, wixii aad ii ballan qaaday oo inaad ii gargaaraysaa maantaan u baahnahay. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii, Ilah waxaad ii yabooday isii. Allaahuma in tahlik haadihi alcusaaba, Ilahay haddaad kooxdaan maanta halaagto, waa 313 ilaa 17, intaan maanta haddii laga adkaado oo Beder ay ku jabaan, lan tucbad bacdaha fi lard, dib dambe dhulka lagugu caabudi maayo. Soo meel halis maa maanta maxay taagan tahay? Marka haddaan kuwaan ka adkaan weyno way noo dhammaatay, iyagu taagan yihiin gaaladii. Innaga dhan kale waxaan taagannahay haddii kuwaan laga adkaado oo la derdero oo Gaza la waayo, marka maxay samaynayaan? Meel kasto adduunka ayaa waxay leeyahay cibro ku qaata, Gaza saan u galnay ma ujeedaa? Dowladaheenna xataa indhahay u guduudinayaan, waryaa jooga Gaza ma ujeeda. Laakiin hadday Gaza ku jabaan, dowladaheenna xataa way xoroobayaan. Waraa naga leexda, ilmo yaroo dhallinyaro ahoo gacantooda hub ku samaystay aasaan idiin galay, wallahi bilahi taangigeen haddaan soo deg. Marka nimankan waxay difaac u yihiin ummadda islaamka o dhan ay difaac u yihiine, ha loo soo duceeyo, Ilahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, cadowgooda Allah ha ka qabto, Ilaahay yahuuddaas ha qabto, inta la jirta Ilaahay ha qabto. Ilaahay awooddaada ayaan u baahannahay inaan meeshaas ka aragnee, Ilahay awooddaadana tusi, Ilaahay awooddaadana tusi. Ilaahay hubkan ay ku faanayaan iyo waxaan ay wataan oo dhan adaa ka awood badane, Ilaahu nasrigaaga soo deji, Ilaahu nasrigaaga soo deji, Ilaahu nasrigaaga soo deji. Ilaahu ummadda islaamkaa midee, Ilaahu qulubtooda isu soo du, Ilaahu inta hubka haysata ee u dhow hubkoodaas u sakhir inay walaalahooda ku kaalmeeyaan. Ilaahay oo meel adigu aad wax ka ogtahay annagaan waxba ka ogeyn, Ilaahu nasriga ka keen, Ilaahu nasriga meel gaaban ka keen, Ilaahu nasriga meel gaaban ka keen. Ilaahu shirqoolka iyo waxa ay maleegayaan Ilaahu ayaga ku celi. Allahuma inna najcaluka fii nuxuurihim ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. أصلح الله أمور المسلمين، أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المذين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Cala Allahi tawakalna, rabbana laa tajcalna fi lqowmi alظaalimiin wanajina biraxmatika min alqowmi alkaafiriin, wanajina biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Wasala Allahuma cala sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.